Assalaamu calaykum asxaabtii qaaliga, waa marka walaalkii Tomiya makaasoo maalmo niga maqnaa. Asxaabtii qaaliga, aad iyo aad ayaan igu xisay wallaahi. Waan ogaayay inaa maalmaha niga maqnaa, aad iyo aad arrinka iga raal noqda, laakiin camalaan uma maqnaa asxaabtii qaaliga, waayo waxaan diyaarinayay seasonka labaad ee animiga Atoorena Mash. Seasonka labaadna markuu soo diiwaan ku leeyahay caalamka dhan qabsadaan ku leeyahay, waayo waxuu ka macaan yahay 100% seasonka koowaad, waayo waxaan ku ogaanaa inuu Atoorahinu noqonayo sixirlooga weyn ama maxay yihiin ururka Zerol. Iyo sidoo kale Atoorahina waa la ogaaday inaysan isticmaalin sixirka, sidaas daraaddeed iskuulka malaga bacanayaa mise maya? Iyo sidoo kale saaxiibkii qaaliga shiyaal aad iyo aad u far badan aan xaggan kusoo koobi karin. Seasonka labaad dhacdooyinkiisu inama caadi ma, asxaabtii qaaliga. Sidaas daraaddeed maanta waxaan igu imaada video dheer. Intaana bilaabay videogana, asxaabtii qaaliga, aad iyo aad iga raal noqda maalmaha niga maqnaa. Maalmaha niga maqnaa horta camalaan uma maqnayn, waxaan diyaarinayay seasonka labaad, laakiin iga raal noqda, wallaahi aad iyo aad ayaan igu xiisay. Idinku maalmo yar ayaa moodaysa, laakiin ani sanado ayay ahayd, waayo anaana nii soo dhigin video oo commentiyaashiina aadka u qurux badan aan arkin maalintaydu ima saxnaato. Asxaabtii qaaliga, wallaahi aad ayaan igu xisa asxaabtii qaaliga, laakiin intaan bilaabay videogeena aad ayay ugu mahadsantahay commentiyaashiina aadka u qurux badan oo aadka ii dhiirigelisa asxaabtii qaaliga. Haddana hadalka ugu badimaya, ha ilaawina waxaa cuntaa waxaad soo qaato, waayo videogana waa dheeraya, aadna waa xamaasad badan yahay. Hana ilaawina muuqaalka like saarta, kana kala subscribe taabato haddaad diyaartiina. Aan bilowna qisadeena. Kadib markaa aragnay asxaabtii qaaliga inuu Atoorena Mash ku guulaystay inuu Walker uu ka badiyo, sidoo kale uu la dagaaltamay Brad kaasoo meesha ka cararay. Atooreno iskuulka ayuu kusoo laabtay, laakiin maadaama asxaabtii qaaliga oo Atooreno ka badiyay Walker, sidaas daraaddeed lacagtiisa ayuu qaatay, waxuuna noqday ardayga ugu sarreeya lacag ahaan ee iskuulkan jooga. Sidoo kale guriga Adler wuxuu noqday guriga number one kaasoo ugu sarreeya lacag ahaanta, sababtoo Atoorena Mash ayaa jooga oo haysta lacagta ugu badan ee ardayda oo dhan oo iskuulka joogta. Laakiin intaana sii wadan qiseen asxaabtii qaaliga, wax yar ayaan ii sheegaya kuwaasoo ku saabsan sixirlooga weyn. Sixirlooga weyn waxaa noqda ardayga ugu sarreeya iskuulka oo dhan, kaasoo haysta lacagta ugu faraha badan, sidoo kalena noqda kan ugu awooda badan ayaa noqda sixirlooga weyn. Kadibna markuu ardaygu noqdo sixirlooga weyn, waxuu kusoo biiraa dowladda iyo sidoo kale wasaaradda sare ee sixirka, waxuuna ka yeeshaa boos aad iyo aad u sarreeya. Sidoo kale waxuu noqdaa dadka kuwooda ugu awooda badan. Arrinkaasna waxuu ka dhigaya inay boqortooyo dhanba ay maamulaan iyo sidoo kale ay amnigooda ka taliyaan, waxayna galaan howlgallo aad iyo aad u fara badan, si aan aragnayba kulligeen, waayo Rayn waxau ku jira howlgalka ururka Zerole oo iskuulka ayuu ka dhex baarayay. Haddana waa ogaatay asxaabta qaaliga waxa ku saabsan sixirlooga weyn. Haddana aan usoo laabana qisadeena. Waxaan arkayna asxaabta qaaliga kadib waxay dhacay inuu Atoreno iskuulka dhanba uu caan ka noqday. Kow, waxuu ka badiyey Walker. Labana, waxuu noqday ardayga ugu lacagta sareeya. Laakiin asxaabta qaaliga, arrin xunna waa uu soo baxay oo ah waxaa faafay inuu Atoreno uusan isticmaalin sixirka. Xilliga waxaan arkaynaa inuu Atoreno la joogo Fena, waxuuna dhahay Atoreno: "Hadda war aad u xun ayaa iga soo baxay oo ah inaan sixirka aan isticmaalin, maxaan sameeyaa?" Xilligaa Fena ayaa u sheegay Atorena in iyagu ay wiilka ku qayliyeen oo ay ka dhigeen inuu ballan ka qaado inuu arrinkan uusan sheegin, laakiin waxa uu egtahay inuusan ballantiisa oofinin. Iyagoo sheekaysanaya, hal mar waxa u yimaaday mid ka mid a ardayda. Ardayga ayaa bilaabay inuu Atoreno ku jeediyo tuhmadda oo ah inuusan isticmaalin sixirka. Xilliga Atoreno waxuu ku hadla ayuu garan waaye. Ardayga ayaana dhehe: "Khalaas, iskuulkan waa lagaa baacinayaa." Xilliga Fen ayaa Atorena kaxayay, laakiin wiilka ayaa ku dhahay Fen: "Fen, adiga uu yahay walaalka weyne mid ka mid a sixirloominta waaweyn ayaa hadda waxaa caawinaysaa qof aan isticmaalin sixirka, oo ah xaq in laga baaciyo iskuulkan. Sidoo kale haddii aad qariso qof aan isticmaalin sixirka, adna waa lagaa baacinaya iskuulkan." Xilligaa Fen waa uu xanaaqay, laakiin intuusan hadlin hal mar meesha waxaa yimaaday sixir cufisjiidada, kaasuu wiilka dhanba dhulka ku dhejiyey. Yaana isticmaala asxaabtii qaaliga sixirka cufisjiidadka? Haa, waa sidaa ka filateenba kulligiin, waa lejankeena Lance. Lance ayaa iskuulka kusoo laabtay, laakiin haddii ay weydiinayso saaxiibkii qaaliga, maxay atoorayaashuna u xasuusan waayey inuu Lance uu yahay Brad, inkastoo xataa isagu u sheegay atoorena intuusan sii tageen inuu isagu uu yahay Lance? Wax kale ma asxaabtii qaaliga, waxaan ogaanaa inuu xasuusta uu ilowsiiyey. Haddana iskuulka ayuu kusoo laabtay. Marka atoorayaashuna hadda ma ogaa inuu Lanceka hor istaagan uu yahay Brad. Kadib wiilka aad ayuu xanaaqay, wuxuuna bilaabay inuu Lance ku qayliyo, laakiin xilliga waxaa meesha yimaaday Dot iyo Karuko. Waxaan ogaanaa in Dot ay soo gaareen dhaawacyo aad iyo aad u fara badan, Karukona waa ay soo daawanaysay. Haddana waxaan asxaabtii qaaliga qolka uu degan yahay Fen iyo Mash, laakiin qolkan labadooda keliya ma joogo, waxaa jooga dadkii oo dhan, sababtoo ah atoorena xaflad ayuu sameeyey. Qolkana waxaa joogay Lance iyo Karuko iyo Mash iyo Fena iyo sidoo kale Lof. Dabcanba haddii Lof joogto meesha, waxaa joogaya Walker iyo Riser. Iyaguna waxay meesha u yimaadeen sababtoo ah atoorehna balan ayay ka qaadeen in isagoo xafladiisa ay imaanayaan. Sidaas daraaddeed waa ay yimaadeen. Xataa Walker turub ayuu soo qaaday si ay u ciyaaraan kulligood. Dadka oo dhanna waa ay baashaalayaan asxaabtii qaaliga. Xataa Karuko waxa u tagtay Mash, waxaana bilowday in afka ay ugu gurto cuntada. Xilligaa Fen waxa uu tegay Lance, waxaana weydiiyey xagga uu ku maqnaa iyagu marka ay la dagaaltameen Walker iyo ninka la dhaho Brad. Xilligaa Lance ayaa dhahay: "Aa, wax kale maahan, keliya markaa dariiqa soo socday ayaa xoogaa dada la kulmay, marka arrinkaas ay kusoo daahay." Fen haye ayuu dhahay, kulligoodna jawigooda ayay sii wateen. Laakiin xilliga waxaa arkan asxaabta qaaliga in shimbir ay wado fariin, fariintaas aan ogeyn waxa ay ku.
ku saabsan tahay. Laakiin shimbirtu waxa u socotaa, asxaabtii qaaliga, dhinaca iskuulka. Kadib markaa xafladii dhammaatay, Raiser waxa uu la hadlayay Mash, wuxuuna ku dhahay: "Mash, is ilaaliya, waayo targetka adiga ayaa hadda lagu saaray, waayo ururka Zero oo ah ururka ugu xun oo boqortooyadan jooga, kuwaasoo ka dambeeya dil iyo dhib walbo ka dhacda boqortooyadan, adiga ayaa hadda ku raadinaya. Sidaas daraaddeed waa inaad is ilaalisaa." Xilliga Atorena waa uu yaabay, waxna ma uusan fahmin, laakiin Raiser ayaa hadalkiisa sii watay, wuxuuna dhahay: "Awal waxay ka raadinaya ururka Zerol iskuulkan arday aad iyo aad u awood badan, ardaygaas oo ay u isticmaalayaan mishiinadooda si ay u fuliyaan. Ardaygaasna waxa uu ahaa Walker. Walker laba calaamadood ayuu ahaa, laakiin calaamad saddexaad ayuu yeeshay, waxaana waxaas ka dambeeyey ururka Zerol. Maadaama uu yeeshay calaamad saddexaad, waxa uu yeeshay awood aanina macaadi ahayn, awooddaas oo aan la rabin marnaba in uu yeesho." Xilliga Atorena xasuus ayuu galay arrinkaas inuu Atorena Mash uga sheekeynayay, waxaana ku dhahay: "Anigu waxaa rabay inaan noqdo qofka ugu awoodda badan caalamkan, si aan dadka daciifiinta oo dhan iyo faqiiriinta aan caalamka ugaga dhammaystiro, sababtoo ah iyaga ayaa dhib walbo caalamka ka dhacda ka dambeeya. Anigu markaa iskuulka soo galay waxaan sameeyey tiim kaasoo ah ardayda ugu awoodda badan iskuulka oo dhan, si aan ahdafteyda aan u xaqiijiyo. Aniguna faraha waxaa la garay awood aan marnaba anigu lahayn." Haddana aanoo soo laabana qisadeena. Raiser ayaa hadalkiisa sii watay, waxauna dhahay: "Laakiin adigu kadib markaa ka badisa Walker oo uu noqday Walker qof laga badiyey, waxay usoo direen Brad siduu u dilo Walker, laakiin arrinka wuu ku fashil garoobay, waayo adiga ayaa kasoo horjeestay. Laakiin Brad xaggii laga rabay inuu dagaalkiisa sii wato oo adi xataa kula dagaaltamo, xilligaas waxuu go'aansay inuu carro, laakiin hadal la yaablana waa uu dhahay." Bradna isagoo hadlaya, hal mar calaamada ayaa gacantiisa ka soo baxday. Brad markuu calaamadda arkay aad iyo aad ayuu naxay, wuxuuna dhahay: "Sidee bay calaamadan u daarman kartaa kadib markuu kan darbada igu dhuftay? Sidoo kale xataa markaa isaga arkay waxaan dareemay madax xanuun. Waxa uu egtahay inaa wax walba aan ogaaday." Xilliga Brad isla marka waxuu furay albaab sixra sida ugaga baxo albaabka. Albaabkan waxaa ka soo baxay gacmo bahale si ay gacmahaas u qaadaan Brad. Brad isagoo tagaya waxa uu ku dhahay Mash: "Anigu hadda ayaa wax walba ogaaday. Ugu dambaynna sanadaha dhan waxa aan raadinayay mar dhow ayaan heli doonaa. Ee waxna ka cabsan Mash, waayo mar dhow isla kulmi doonaa. Anigana magacayga waxaa la dhahaa Sel Brad, ama waxay igu yeeri kartaa saaxiibkaaga Lance. Magaca rabta aduu igu yeer, Brad ama Lance igu yeer. Ee hadda waa kaasii tegey, bye." Waxaana ogtaa Mash inay ururka Zerol sanadahaasoo dhan waxa ay raadinayeen uu kugu saabsan yahay adiga. Marka adigu waxaa noqotay ururka Zerol qofka uu raadinayo, 100%na mar dhow waa ay ku imaanayaan. Ee sidaas daraaddeed waxaa kaa rabaa in Mash aad is ilaaliso. Sidoo kale aad iyo aad ay u mahadsan tahay, sababta Walker ayaa badbaadisay, waxaana ka badbaadisay inuu caalamka xun uu sii galo. Walker hadafkiisu waxau ahaa inuu sameeyo caalam nadiifa, kuwaasoo ay ku noolyihiin dad qalbi wanaagsan sida hooyadiis oo kale, laakiin isagu waxau doortay dariiqii qaladka ahaa. Adiguna waxaa ogtaana dariiqa saxda ah saaran tahay. Sidaas daraaddeed waxaa rajeyn lahaa inuu caalamka uu Walker ku hamiyey inaad samayso adigu. Adiguna waa kuwa Maash ina arrinka aad samaynayso. Maashna haye ayuu dhahay. Xilligaas waxaan arkaynaa, asxaabtii qaaliga, in wiilkii uu Lance uu markii koowaad uu dilayey inuu mar kale uu yimaaday. Wuxuuna u yimaaday meesha siduu u ogaado inuu Atoreno sixirka isticmaalo iyo in kale, iyo sida uu helo daliil kaasoo sheegaya inuu Atoreno uusan isticmaalin sixirka. Hal mar wiilka waxa u yimaaday Walker, waxauna weydiiyey waxa uu ka qabanaya meesha. Xilligaa wiilka aad iyo aad ayuu dhaxay, islamarkaana meesha waa uu ka cararay. Xilligaa qolka Maash waxaa soo galay shimbirtii kaasoo waday fariinta. Fariintan waxa u dhiibta Atorena, kadibna waa ay tagtay, laakiin fariinta Atorena marka uu akhriye aad iyo aad ayuu naxay. Maalinta ku xigtay waxaan arkaynaa, asxaabtay qaaliga, inuu Atorena uu joogo maxkamadda sare ee sixirka. Waxaan ogaanaa in warqadda ay ku qoran in Atorena la rabo inuu yimaado maxkamadda sare ee sixirka sidii xukunkiisa loo sheegay, sababtoo ah Atorena sixirka ma isticmaalo. Qaadiga maxkamadda jooga, kaasoo magaciisa la dhaho Blaise, ayaa Atorena xukumaya. Blaise ayaa Atorena u sheegay in isagu uusan isticmaalin sixirka. Arrinkaasna markii la joogo mujtamaca sixirka waxuu yahay fal aad iyo aad u xun. Xataa isagu Atorena waxuu ku darsaday inuu sixirka uu qariyo. Sidaas daraaddeed Atorena wuxuu geystay fal aad iyo aad u xun. Blaise ayaa hadalkiisa sii watay, waxauna dhahay: "Maash, moogtahay caalamkeena waxa qurxiya?" Maash waa uu yaabay. Blaise ayaa dhahay: "Caalamka waxa qurxiya waa sixirka anigu aan isticmaalno. Sidaas daraaddeed haddii adigu lahayn sixir, waxay ka dhigan tahay inaad quruxda caalamkan aad kasoo horjeesanayso. Sidaas daraaddeed xukunku waxau sheegayaa in lagu dilo Maash. Sidaas daraaddeed adigu waxau yahay xukunkaagu in lagu dilo." Intuusan Blaise hadalkiisa sii dhammaystiran, hal mar meesha waxaa yimaadeen mid ka mid a dadkii marka hore noqday sixirlooga weyna, magaciisana waxaa la dhahaa Rio. Rio ayaa Toorena la hadlay, waxauna dhahay: "Maash, anigu waxa ay mid ka mid a dadkii marka hore noqday sixirlooga weyna. Anaguna markaan noqno sixirloominta waaweyn kama baxno wasaaradda sixirka iyo dowladdaba. Dowladdana arrimo aad u fara badan ayaa ku caawinaa arrinkaas oo ku jira xataa maxkamada ayaa xukunka la qaadanayo. Imaqal, anigu xukunka waa ka soo horjeeda. Anigu horta qawaaniinta aad iyo aad ay u ixtiraanaa oo ah in la dilo qof aan isticmaalin sixirka, laakiin qawaaniinta marka qaar waa la jebin karaa hadduu qofka uu yahay qof aan inama caadi ahayn. Ee sidaas daraaddeed Maash, anigu waxaa rabaa inay tusto inaad dadka kale aad ka duwan tahay. Sidaas daraaddeed waxaa kaa rabaa shamacan yarka inaad shido adigoo isticmaalaya sixirka, laakiin haddii aad isticmaalaya sixirka, waxaa rabaa inaad shamacan aad shido."
Adigoona marnaba taaban shamaca. Xilliga Blaze waa u yaab, waxuuna dhahay, arrinkaasi marnaba impossible weeye, waayo qof aan isticmaalin sixirka ayaa ka dalbanaysaa inuu shamacan ololiyo isagoona taaban. Laakiin sidaa ognaaba kulligan, asxaabtii qaaliga, kani waa Maash. Isla markii usha sixirka ayuu soo qaatay, shamac ayuu dhawaaday, wuu ag fadhiistay, waxuu bilaabay in usha uu ku xoqo dhulka. Xoqitaanka aadka u dheereeyana waxaa ka dhashay dab iyo olol aad u fara badan, kaasoo ka dhigay inuu shamaca uu daarmo. Dadku way u qaadan waayena, Atorenana dhehey, waa ballan in anigu ahdaafteeda aan xaqiijiyo. Xilligaa Rio markuu hadalkaa maqlay, Atoren ayuu keeda, waxuuna dhehe, legend baata, xukunka marnaba la fulin maayo. Laakiin hadda waxaa arkayna, asxaabtii qaaliga, dadkii noqday oo dhan sixirlowga weyn oo hore ayaan arkaynaa inay usoo socdaan dhinaca maxkamadda si ay Atorena xukunka dilka ay ugu fuliyaan. Xilliga Atorena weliba maxkamadda marka uu joogay waxuu dhahay, haye, waa iska bixi karaa soo maaha? Isagoona bixin, hal mar darbad ciid ayaa ku timaaday, laakiin Atoreno gacantiisa ayuu isaga qabtay. Kan darbadaana soo tuuran waxa weeye waa mid ka mid a sixirlooyintii hore, kaasoo la dhaho Arthur. Arthur ayaa dhahay, Rio, waxaa rabta adigu ma samaynayso. Qaanuunku waxa uu sheegayaa in qof aan isticmaalin sixirka haddii la arko in la dilo. Isagoona aan isticmaalin sixirka ayuu iskuulka ku dhuumanaya xataa, waxuuna sheegaya inuu isticmaalo sixirka. Arrinkaasna waa uu ka daran yahay arrinka kale. Aniga iyo qof walba istaaga meesha oo ah sixirlooyinta waaweyn oo hore waxaan ku qanacsannahay in la dilo wiilkan. Arthurna hadalkiisa ma sii dhammaystiran. Hal mar waxaan arkaynaa inuu Blaze uu hadlayo. Waxaan arkaynaa, asxaabtii qaaliga, in bahal sixira uu ku dhegsan yahay Blaze, kaasoo ka dhigaya inuu isagu taxakumo oo Blaze ayuu taxakumaya. Waxaan ogaanaa in bahalkan sixirka ay iska leeyihiin ururka Zerol. Ururka Zerol ayaana hadda hadlaya, waxayna dhaheen, Maash anaga ayaa iska leh, anaga ayaana rabnaa, anaga ayuuna noo imaanaya sida ugu dhaqsiyaha badan. Laakiin haddii aad dishaan, ogaadaa in dagaalka ugu weynaa uu dhici doonaan. Sidaas daraaddeed wax fara ma saari kartaa Maash. Rio ayaa dhahay, kaalay, waxaa rabtaa inaad soo celisaan soo maahan dagaalka naga dhexeeyay intaasoo sano oo dhan? Laakiin ogaada, idinka ayaa ku khasari doona dagaalka. Ururka Zerol ayaa dhahay, anigu waa nii sheega, hadal badi mayo. Haddii aad Maash far saartaan, ogaada in waxa dhici doona aysan nacjabin doonin. Xilligaa dadkii oo dhan waa ay yaabanay, waxa ay sameeyeen ayay garan waayeen, waxaana garan waayeen sida ay bahalka ugaga badbaadin karaan Blaze, waayo qofkii badbaadiya oo bahalkan ka soo jeeda Blaze, bahalku isaga ayuu gelayaa. Meeshana waxaa jooga sixirlowinta waaweyn, kuwaas awooddooda ay tahay mid aan inama caadi ahayn. Marka bahalka hadday kasoo fujiyaan Blaze oo mid ka mid a sixirlowinta waaweyn uu kasoo fujiyo bahalka, bahalku isaga ayuu gelaya, isaga ayuuna taxakumaya. Arrinkaasna waxay noqonaysaa mid aad iyo aad khatar u ah. Xilliga Rio ayaa dhahay, aniga ayaa bahalkan soo saaraya. Laakiin Caawiya ayaa u orday Rio, waxuuna ka mamnuucay inuu bahalkan uu soo saaro, waxauna u sheegay inuu isagu yahay mid ka mid a saxirlowinta waaweyn, awooddaaduna aad ayuu weyn tahay, marka hadduu bahalkan ku qabsado cid ku badbaadinaysa ma jirto. Rio ayaa dhehe, haye, yaa badbaadinaya? Kulligee meeshan aan joogno waa saxirlowinta waaweyn, yaa badbaadinaya marka? Laakiin Rio hadalkiisa ma sii dhammaystiran. Waxaana arkayna, asxaabta iyo qaaliga, inuu Atorin bahalka uu ka soo saaro Blaze, laakiin bahalka Atorin ayuu galay, waxuuna damcay inuu taxakumo, laakiin Atorin ayaa isla markaa afkiisa ka soo saaray. Arrinkaas oo aan ku leeyahay cidnaba aysan u qaadan marnaba. Xilliga Rio ayaa dhehe, haye, qofka aa rabta inaad dishaan waa ka, hadda ayuuna badbaadiyey, marka maxaa u dilaysaan? Xilliga Arthur ayaa dhehe, hataa hadduuna badbaadiye, xataa hadduu sameeyo 1000 shay, arrinkaas marnaba bedeli maayo qaanuunka. Qaanuunku waxuu sheegaya in qof isticmaalay saxarka in la dilo. Xilligaa waxaa arkayna, asxaabtii qaaliga, inuu Atorino uu dhulka jajabiyo oo dhulku isku dhejiyey, waxuuna dhehe, haddaan nin raga tahay kaalay qaado. Xilliga Arthur waa uu qoslo, waxuuna dhehe, la yaab baataa wallaahi, ma ogtahay adoo meeshaan istaagina ku dili karo anigu? Hal mar waa uu baaba'ay, gadaasha Atorina ayuu ka yimaaday, waxuuna damcay inuu Atorina uu darbad ku dhifto, taasoo u dhamaysa Atorina. Laakiinse markii Rio ayaa meesha soo dhex galay, ushiisa saxarka ayuuna ku qabsaday Arthur, waxuuna dhahay, Arthur, intaadan samayn xukunka dilka, sug, waxaan ku weydiinayaa. Adigu waxaa dhahay soma in wiilka la rabo in la dilo, sababtoo ah arrinkaas ayay sheegeen dadka sixirlooyinta waaweyn, laakiin anigu ilaa hadda ma maqlin in dadka kale ay rabaan in la dilo wiilkan. Ee ra'yigooda aan qaadano kow. Arthur ayaa xanaaqay, waxuuna dhahay, ra'yigooda maxaa iga galay? Anigu qaanuunka ayaa fulinaya. Qaanuunku waxuu sheegaya in wiilka la dilo. Laakiin waxaa arkan, asxaabtii qaaliga, in labadoodu bilaabeen inay isku xanaaqaan. Hal mar seef ayaa ku timaaday, kaasoo labadoodaba kala fogeysay. Yaa seeftaa iska leba? Dabcan waa Rayn. Waxaan ogaanaa in Rayn iyo maamuluhuba ay meesha yimaadeen. Oho, asxaabtii qaaliga, maxaa dhici doona kadib markay yimaadeen maamulaha iyo Raynba meesha? Maamulihii iskuulka ayaa dhahay, kaasoo magaciisa la dhaho Wolberg, sidaan ii sheegaba, Wolberg ayaa dhahay, anigu waxaa qofkii suukin yeera kulligeenba meesha, waxaa raba inaan nagala hadlo arrinta wiilkan kaasoo la dhaho Maash. Xilligaa Maash ayaa weydiiyey Rio sababta ay u ixtiraamayaan dadka Wolberg iyo Rayn iyo sababta ka dhigtay dadka dhanba inay istaagaan meeshooda oo ay hadli kari waayaan. Xilligaa Rio ayaa dhahay, kaale, aad wax ma garanayso miya? Wolberg markuu dhalinyarada ahaa waxuu ahaa sixirlowga caalamka dhanba ugu weyn, waxuuna ahaa qofka keliya oo kasoo horjeestay ururka Zerol oo dhan.
Raynna waxa weeye sixirlowga weyn oo dhanba meesha noogu yara, waayo inkastoo uu yaryahay haddana waxuu noqday sixirlow weyn, awooddiisuna inama caadi maaha. Wolberg ayaana hadalkiisa sii wata, waxuuna dhahay: "Iga raal noqda, waxa weeye anigu qofka nigu yara kulligeenba meeshan. Anigu waxaa rabaa inaan nigala hadlo arrinta Maash. Waan ogaa inaad rabtaa inaad dishaan Maash, laakiin waxaa rabaa inaad keliya aad dhegaysataan. Marka waxa weeye markii koowaad ay nala hadasho ururka Zirol, sidaas daraaddeed laga yaaba ururka Zirol inay wiilkan ay rabaan. Xataa wiilkan haddii aan dilno, mushkilad aad iyo aad u weyn ayaa dhacaysa. Sidoo kale wiilkan laga yaaba inuu nagu caawiyo inaan ururka Zirol aan kasoo horjeesano, oona nagu caawiyo inaan ururka Zirolba aan cirib tirno." Xilligaasna, asxaabtii qaaliga, Wolberg waa u fariistay, sidoo kalena Raynna waa u fariistay si ay ugaga dalbadaan sixirloominta waaweyn inaysan u dilin Maash. Xilligaa dadka oo dhan waa ay naxeen, waana u qaadan waayeen waxay arkayaan. Ma Wolbergigii dhalinyarada markuu ahaa aadka aadka u awooda banaa ayaa iyaga maanta hor fadhiya oo shay ka dalbanaya? Sidoo kale Raynkii aan dadkaba muhiimad siin jirin ayaa maanta iyaga ka dalbanaya oo fariistay. Xilligaa dadku waxay ku hadlaan ayay garan waayeen, waayo qaanuunku waxau sheegayaa inay dilaan Maash, sababtoo ah sixir ma isticmaalo. Sidoo kale Wolberg iyo Rayn waa u fariisteen ixtiraam daraaddii si ay dalabkooda ugaga dalbadaan. Markaa dalabkooda ma diidi karaan, waxa ay sameeyeen ayay garan waayeen. Hal mar meesha Bilays ayaa yimaada, waxauna dhahay: "Anigu waxaan rajaynaya inaa hadalkayga aad dhegaysataan. Aniga maanta waxaa noloshay badbaadiyay qof aan sixirka isticmaalin. Anigu waxaa moodi jirin dadka aan sixirka isticmaalin wax faa'iida aan lahayn, laakiin anigu maanta arrinka cagsigiisa ayaan ogaaday. Anigu waxaa rabaa caalamka in la bedelo dabeecadiisa. Waxaa rabaa in dadka aan sixirka isticmaalin fursad la siiyo si ay naftooda u hubiyaan. Anigu waxa ay qofkii maxkamadan joogay, qofkii rabay inuu qaanuunka kusoo dejiyo Maash. Anigu qaanuunkay waxa weye in Maash la sii daayo oo aan la dilin marnaba, xataa haddii la rabo shaqadeeda laga cayriyo, laakiin anigu qaraarkayga marnaba kama soo horjeesanayo." Xilligaa meeshii oo dhan way aamustay, qofnana ma uusan hadli karin, waayo wuxuu bilaabay inay qancaan fikradda ah in Maash aan la dilin, khaasatan Arthur. Asxaabtii qaaliga, xilliga Arthur ayaa dhahay: "Anigu qaraarkiina waa qaatay, laakiin shardi ayaa wata oo ah in wiilkan awooddiisa uu hubiyo. Waxaa rabaa in tartanka sanad dugsiyeedka la qabanayo iskuulka sixirka, kaasoo lagu qiimeynaya ardayda awoodooda, sidoo kale lagu dooranayo qofka sanadkan noqonaya sixirlooga weyn. Waxaana rabaa inuu isagu ka mid noqdo mid ka mid a ardayda loo bandhigayo si ay u noqdaan sixirlooga weyn. Anigu waxaa rabaa inuu wiilkan awooddiisa hubiyo, oona aan ogaado inuu ururka Zirol nagu caawinayo inaan cirib tirno. Laakiin haddaa ku guulaysan weydo inaad tusto awooddaada dhabta oo aad noqon weydo qof awood badan, ogow inaan ku dilaynoba. Laakiin hamoodi inaan anagu sidaan kugu cafinay. Waxaad ogaataa keliya inuu arrinkan uu yahay inaan xukunkaaga aan dib u dhignay." Xilliga Marsh waa uu farxay, haye ayuuna dhehey. Cabaar kadib saaxiibadii ayuu la joogay, arrinka dhan ayuuna u sheegay. Saaxiibadii waa ayaabeen, waxayna dheheen: "Waxaa ka mid noqonaysa adigu mid ka mid a dadka kasoo horjeesan doona ururka Zirol. Waraa ururka Zirol aad iyo aad ay khatar u yihiin, noloshauna khatar ayay gelaysaa." Laakiin Marsh ayaa dhehey: "Maxaa sameeya? Arrinkaas ayaa lay sheegay." Xilliga Doot ayaa dhehey: "Kheer ayaa noqon doontaa, ayna keena hadda, maadaama aan usbuuc fasax nahay, aan aadno suuqa xoogaas kasoo bashaano." Kadib kulligood ay soo baxeen, suuqa ayayna aadeen. Iyagoo suuqa ku dhex socda, Lance ayaa Tooreen u sheegay inuu rabo inuu soo gato ul sixro oo cusub, sababtaa ushiisa hadda qadiimi ayay ahayd, mar hore ayayna ahayd, sidaas daraaddeed ul cusub ayuu soo gadanaya, waayo waxaa soo dhawaaday tartanka sanad dugsiyeedka ee iskuulka sare ee sixirka, kaasoo lagu ogaanayo sanadkan cidda noqon doona sixirlooga weyn. Waxaana laga rabaa inay soo bandhigaan awoodooda oo dhan. Cabaar kadib waxaa yimaadeen meesha lagu gadayay ulaha sixirka. Meesha ayaa soo galay. Meesha waxaa taale ula sixir oo aad iyo aad u fara badan oo noocyo kala duwan yaalaan. Haddana way weydiinaysaa, waxaana dhahaysaa: "Saaxiibkayga qaaliga Tommy, sideeba dadku u dooranayaan ushooda sixirka maadaama ay meesha taalo ula aad iyo aad u fara badan?" Aan kufahansiya, saaxiibkay qaaliga, qofku meeshan ayuu istaagayaa, kadib awooddiisa sixirka ayuu daarayaa. Marka awooddiisa sixirka markuu daaro, usha isaga munaasibka u ah ayaa awooddiisa la daarmanaysaa, kadibna waa u imaanaysaa. Sidaas ayuuna ku ogaanayaa usha u fiican. Fen waa uu qaatay ushiisa, Lansna ushiisa waa uu qaatay. Waxaana la gaaray dowrka Atoreena. Xilliga Atoreena waa uu aaday, laakiin dadkii oo dhan aad iyo aad ayuu yaabanaayeen, waxaana dhaheen: "Kaale, sixirka ma isticmaalo, sidee buu ushiisa u qaadanaya?" Marka xilliga Atoreena waxuu damcay inuu soo saaro awooddiisa, laakiin dabcan base ognaa kulligeen waxa dhacay ma jiro. Xilliga Atoreena waxuu arkay ul sixra kaasoo dhulka taalla, laakiin dhulka waa ay ku dhegsanay si inay tahay mid aad iyo aad u culays badan. Odaygii meesha gadaya ayaa u sheegay Atoorehena inay ushani ay taallo meesha sannado aad iyo aad u fara badan, waxaana la sheegaa ushan inay hoos maraan webiga qabiilka Elf. Laakiin anigu waxaa maray inay arrinka been ay tahay, waayo sannado badan ayaa meeshan joogay, mana arkin qof meeshan ka qaaday ushan, waayo aad iyo aad ay culus badan tahay. Xilliga Atooren ayaa u dhaqaaqay, hubba usha ayuu qaaday, biyaha ayaana muuqday. Xilligaa dadkoo dhan aad ayuu naxeen, khaasatan odaygii, waayo waxaa moodaya inuu arrinka uu been yahay oo biyahani xataa ay been yihiin. Atooreen ayaana sheegay inuu ushan uu qaadanaya. Kadib marka ay soo baxeen oolahooda ay soo gateen, waxaa meesha yimaadeen Karoko iyo Tom, saaxiibadan ayaana kusoo biiray. Kadibna waxay bilaabeen kulligood inay magaaladan baan ku leeyahay meel walba oo joogta inay aadaan oo ay soo xaraabaystaan jawigooda. Marka ay soo qaateen maalintina kadib marka uu dhammaaday, dadkii oo dhan waa ay daalanayaan. Magaaladan aan ku leeyahay meel ay soo mareen ma jiro. Xilliga Atooreen ayaa u mahad celiyay dadka, wuxuuna.
U sheegay inuu inta uu noolaa uusan weligii saaxiib yeelan, markana ay tahay markii koowaad uu saaxiiba yeeshay oona la soo baxay oona maalin la qaatay iyaga, waxayna aad maanta maalintii ugu qurux badnayd ee noloshiisa soo martay. Xilligaa dadkoo dhan aad iyo aad ay u farxeen, waxayna u sheegeen Atorena inay maalin kale ay bixi doonaan insha Allah. Maalmo ayaana kasoo wareegatay dhacdada, waxaana soo dhowaaday baan ku leeyahay saaxiibkayga qaaliga tartanka sana dugsiyeedka, waxaana ka harsanaa maalmo aad iyo aad u yar. Xilliga Atorena waxuu la joogay saaxiibadii, waxuuna tirinayay lacagta uu haysto. Lance ayaana u sheegay Atorena inuu yahay ardayga ugu badan oo iskuulkana haystaa lacagta ugu badan, waxauna u sheegay inuu u dhowaaday hadafkiisa oo ah inuu noqdo sixirlooga weyn. Lacagtana waa caawinaysaa, sidoo kale waa inuu awooddiisa dhanba uu soo bandhigaa marka tartanka lagu jiro. Maash ayaana weydiiyey Lance sababta uu usoo degdegay imtixaankani oo waqtiga aadka iyo aadka u yar ugaga harsan yahay. Xilligaa Lance ayaa dhahay imtixaanka waa lasoo dedejiyey sababta ururka Zerol ayaa rabaa in laga soo horjeesto. Marka boqortooyadu waxay rabtaa inay hesho dad aad iyo aad u awood badan, sidaas daraaddeed imtixaanka waa ay soo dhoweysay. Kow, inay helaan sixirlo weyn, sidoo kale ay helaan arday aad iyo aad u awood badan oo imtixaanka awoodooda ay ku arkaan. Sidaas ayaana imtixaanka loo soo dedejiyey. Laakiin Atorena intuusan imtixaanka gelin waxuu rabay inuu aabihii uu booqdo, waayo Reyn ayaa u sheegay in imtixaanka uu soo dhowaaday. Sidaas daraaddeed intuusan imtixaanka gelin waxuu soo booqanayay aabihii siduu waqti ula soo qaato intuusan imtixaanka soo gelin. Arrinkana wuxuu ka caawinayaa inuu aad u farxo, sidoo kalena uu dareemo dhiirigelin aad iyo aad u weyn. Laakiin si ognaaba kulligan asxaabtii qaaliga, shayaasha farxadda leh ma sii dhammaystirmaan marnaba, waayo waxaa arkaynaa habeenkii ku xigay inuu Arthur uu joogo iskuulka, wuxuuna la joogay ardayga ugu awoodda badan ee jooga guriga oorka, waxaanu moodayaa inuu yahay ardayga ugu awoodda badan ee iskuulka oo dhan. Xilliga Arthur ayaa u sheegay wiilkii inuu arrinka dhanba uu ka soo horjeedo oo ah in Atorena xukunkiisa dib loo dhigo, waayo hadda Atorena waxaa weeye ardayga ugu lacagta badan ee iskuulkan jooga, laga yaabaa inuu noqdo saxorlooga weyn. Sidaas daraaddeed Atorena waa uu badbaadi karaa, laakiin Arthur arrinkaas marnaba kuma qanacsanin, waxauna rabay inuu dilo Atorena, sababtoo ah dadkaan isticmaalin sixirka caalamka waxay faa'iido ka leeyihiin ma jiraan. Sidaas daraaddeed Arthur waxuu amray wiilkii inuu Atorena marka imtixaanka lagu jiro uu bahdilo isaga dhanba, uuna ka badiyo Atorena, uuna ka mamnuuca inuu hadafkiisa uu xaqiijiyo. Xilliga wiilka ayaa dhahay, kaasoo magaciisa la dhaho Marco, aniga arrinka igu daa, waa ballan inuu wiilka uusan marnaba imtixaanka ku biireen, xataa iska daa inta imtixaanka lagu jiro ina isaga bahdilee, intuusan imtixaanka gelin ayaanba ka mamnuucayaa inuu galo imtixaanka, uuna kaga takhallusayo Atoorahena. Haa asxaabtii qaaliga, waxay u egtahay in Atoorahena loo dhammayn doono intuusan gelin xataa imtixaanka. Halkan ayuu kusoo dhammaaday saaxiibkii qaaliga fideogeena maanta. Waan ogaynaa meel aad iyo aad u xamaasad badan aa kaaga kala jaray, laakiin waxnaa ka cabsan, waa kugula soo dheerayna asxaabtii qaaliga qaybta xigta, waayo fideogan aad ayuu u dheeraa. Sidoo kale waxnaa ka cabsanna fideoyaasha waa soo dheeraynaya. Bal ka waran saaxiibkii qaaliga, qaybta keliya aan soo khulaasayay oo ah qaybta koowaad ayay dhacdooyinkan aadkii aadka u xamaasada badan ay ka dhaceen. Bal ka waran qaybta labaad markaa soo khulaasay, maxaa ka dhici doona? Xamaasadan ku leeyahay seasonka labaad inama caadi maaha. Talow Atooreen ma sida ayuu ku dhiman doonaa mise waxuu ku guulaysan doonaa inuu ku soo biiro imtixaanka oona xaqiijiyo hadafkiisa? Waxaasoo dhan waxaa ku ogaanaa qaybteena soo socota. Qaybteena soo socota way ka xamaasad badan tahay qaybtan. Sidaas daraaddeed saaxiibkii qaaliga, hilowna muuqaalka like sarto, kanaalka subscribe taabto, gambagaleelkana furto si ay kusoo gaarto qaybta cusub marka aan sa usoo dhigo. Ee saaxiibtay qaaliga, haddana waxaan leeyahay tan iyo kulanti dambe, maca salaama.